Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Sigaarku waa nooc ka mid ah maandooriyayaasha ugu halista badan caalamka. Waxa uu keenaa cudurro badan oo halis ku ah guud ahaan bani'aadamka. Cabidda sigaarka ayaa kaalin toos ah ku leh in qofka uu ku dhaco xanuunka maskaxda ee loo yaqaano schizophrenia. Xanuunkan waa mid ka mid ah cudurrada ku dhaca maskaxda. Waxa uu keenaa in uu shaqayn waayo xiriirka ka dhexeeya fekerka, dareenka iyo dabeecadda qofka. Cilmi baarayaasha ayaa codsanaya in baaritaan lagu sameeyo sida uu sigaarku u sababo cudurkan. Koox ka socota Machadka King's College ee magaalada London ayaa sheegay in dadka caba sigaarka uu ku dhaco cudurkan iyaga oo da'doodu ay yar tahay. Waxaa lagu soo daabacay joornaalka caafimaadka maskaxda ee lagu magacaabo Lancet Psychiatry in 61 daraasadood oo la sameeyay ay muujinayaan in maadada nicotine ee ku jirta sigaarka ay dhici karto inay maskaxda wax ka beddesho. Khubaradu waxay isku raaceen in kiiskan uu aad u adag yahay isla mar ahaantaana loo baahan yahay baaritaan kale. Baarayaasha Machadka King's College ayaa soo bandhigay xog ururin ay ku sameeyeen 14,555 ruux in dadka caba sigaarku ay aaminsan yihiin in sigaarku uu ka yareynayo walwalka iyo walbahaarka. Hase yeeshee, waxaa muddo tobanaan sano ah socday dadaallo lagu yareynayo cabidda sigaarka, inkastoo daraasad la sameeyay sanadkii hore lagu sheegay in dadka caba sigaarku ay aad u soo kordhayaan marka la barbar dhigo sannadihii hore. Sida ku xusan ciwaanka hoose ee muuqaalka, waxaad muuqaalkan ku ogaan doontaan waddamada ugu sigaar cabista badan caalamka. Balse haddii ay tahay markaadii kuugu horreysay aad kanaalka soo booqato, nagu soo biir adigoo riixaya calaamadda subscribe-ka, muuqaalkana sidoo kale like sii si uu u gaaro saaxiibo wanaagsan oo adiga oo kale ah.
Love in HD.
Kaalinta koowaad waxaa ku jira Kiribati. Jasiiradda Kiribati ayaa ah dalka ugu sigaar cabista badan caalamka. Saddex jibaar ragga ku nool jasiiraddan ayaa caba sigaarka. Sidoo kaleeto haween badan oo dalkan ku nool ayaa iyagana caba sigaarka. Dadka ku nool jasiiraddan ayaa gaaraya 103,000 oo ruux. Sigaarku ma ahan mid laga qaado canshuurta jasiiraddan, taasi oo fududeysay inay dadku si sahlan ku heli karaan sigaarka. Kaalinta labaad waxaa ku jira Montenegro. Waa waddan ku yaala bariga qaaradda Yurub, waana waddanka ugu cabista badan sigaarka qaaradda Yurub. Celcelis ahaan dadka ku nool waddankan ee caba sigaarka ayaa ah 46%. Dadka ku nool waddankan ayaa gaaraya 633,000 oo ruux. Baaritaan la sameeyay ayaa caddeynaya in dadka isticmaala sigaarka celcelis ahaan in halkii qof uu cabo 4,124 xabbo oo sigaar ah sanadkii. Inkasta oo laga mamnuucay dadka ku nool waddankan inay sigaar ku cabaan goobaha ay dadku iskugu yimaadaan, ayay haddana si xor ah ugu cabaan goobaha shaqada, maqaayadaha iyo goobaha ay gaadiidka laga raaco. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Giriigga. Giriigga ayaa ah dalka saddexaad ee ugu sigaar cabista badan caalamka. Kala bar dadka ku nool ayaa sigaarka caba. 35% dumarka ku nool dalkan ayaa sigaarka caba. Iyadoo la meel mariyay sharci lagu xakameynayo cabidda sigaarka sanadkii 2008-dii, ayaa weli waxaa jira dad badan oo caba sigaarka oo ku nool dalkan. Kaalinta afraad waxaa ku jira Bariga Timor. Bariga Timor ayaa ka mid ah meelaha ugu sigaar cabka badan caalamka. 80% ragga ku nool dalkaas ayaa caba sigaarka, taasi oo noqonaysa tirada ragga ugu sigaar cabka badan caalamka.
6% dumarka ku nool dalkaas ayaa iyagana caba sigaarka. Goobaha la iskugu yimaado ee dalkaas ayaa lagu dhejiyay digniino caddaynaya dhibaatada uu keeno sigaarku, laakiin nasiib xumo dadka waaweyn ayaa akhri karin qoraalladaas. Kaalinta shanaad waxaa ku jira Ruushka. Ruushka ayaa ah waddanka shanaad ee ugu sigaar cabista badan caalamka. Ku dhawaad 60% ragga ku nool dalkaas ee ka weyn da'da 15 sano ayaa sigaarka caba, halka 23% haweenka ku nool Ruushka ay iyagana cabaan sigaarka. Waxaa horey loo mamnuucay in sigaarka lagu cabo goobaha shaqada iyo xarumaha ay dadku iskugu yimaadaan, balse waxaa si weyn goobaha ganacsiga looga xayeysiiyaa sigaarka, taasi oo kaalin weyn ka qaadatay inay dadku cabaan sigaarka. Suuqyada lagu iibiyo sigaarka ee ka jira gudaha dalka Ruushka ayaa lagu qiyaasaa adduun lacageed dhan 22 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waxaan filayaa, daawade, inaad macluumaad ka ogaatay wadamada ugu sigaar cabista badan caalamka. Haddaba sideed u aragtaa in aysan Soomaaliya ku jirin wadamadaas? Aragtidaada noogu reeb qaybta hoose ee commentiga.